Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnaa, walaalayaal, baabka labaad kitaabka Muujaz ulishaara ilaa aadaabi wa axkaami tijaara, baabka labaad oo ku saabsan ahamiyatu kasbi almaali fi lislaam. Wa qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: in qaamat isaacatu wa fii yadi axadikum fasiila, haddii saacaddii qiyaamuhu ay dhacdo iyadoo axadkiin gacantiisa geetimireed yar uu ku jiro, fa in istataaca anlaa taquuma, hadduu awoodo saacadda qiyaamuhu inaysan dhicin, xataa yakhrisahaa, ilaa uu ka tallaalo, falyakrishaa, ha tallaalo. Rawaahu Axmedu waalbukhaariyu fi ladabi almufrad. Waalfasiilatu annakhlatu asagiira, fasiilo waxaa la yidhaha geetimireedka yar. Wa araada biqiyaami asaaca, saacadda qiyaamaha dhiciddeedana wuxuu ula jeedaa nabigu sala allahu calayhi wasalam duhuura amaaraatihaa, calaamadaheedii inay soo baxaan. Fa amara annabiyu sala allahu calayhi wasalama bitamhiidi alkasbi, rasuulku wuxuu faray kasabkii in laga shaqeeyo, liman yajii'u bacdu, cidda dib ka imaanaysa in looga shaqeeyo, in loo sii diyaariyo. Wa in lam yabqa min addunyaa ila alqaliil, adduunyadii aysanba ka harin ilaa wax yar maahane. Xadiidka nabiga sala allahu calayh wasalam dhowr arrimood baa ku jirta. Marka koowaad, qofku adduunyo inuu ka shaqaysto oo si xalaala uu uga shaqaysto iyo aakhiradiisa badbaadadeeda inuu ka shaqeeyo inaysan isdiideyn. Iyadoo saacaddii qiyaamaha ay dhacayso oo qofku uu isleeyahay hadda ayay dhacaysaa, ayuu nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay shaqadaana ha qabto, aakhiradiisa wax dhib u keenaya marka ma aha. Waxaa kaloo ku jirta qofku isagoo cibaadadii laga rabo inuu ku dadaalo, haddana waqtigiisii iyo juhdigiisii qayb ka mida adduunyadiisa inuu uga shaqaysto, sharcigu inuusan diidanayn. Waxaa kaloo ku jirta arrinta adduunyada uu ka shaqaynayo inay dhici karto isaguba inuusan ka faa'iideyn, laakiin dad dambe oo imaanaya, ubadkiisa ama ummado kaloo imaanaya, inay ka faa'iidaan shaqadaas inuu u qabanayo. Geetimireedka yarka ah isla marka la tallaalo horay miro lagooma helo ee muddo ayuu u baahan yahay. Isagiina hadda geeridiisii baaba qarka uu u saaran yahay. Waxaa xadiidku marka uu tilmaamaya shaqada inuu qabto in laga rabo haddiiba uu qaban karo, si dadka dambe ay uga faa'iidaan. Qaala Almunaawiy raximahullah: waalxaasilu, khulaasada xadiiska macnihiisu waxay tahay, annahu mubaalagatun fi lxathi calaa gharsi alashjaari wa xafri alanhaar, inuu yahay ku xeeldheeraasho dadkii in lagu booriyey geedaha inay tallaalaan oo webiyadii kanaaladooda ay qodaan, litabqaa haadihi addaaru caamiratan ilaa aakhiri amadiha almaxduudi almacduud, si daartan adduunyo ay noqoto mid camiran ilaa waqtigeeda xadidan ee tirsan aakhirkiisa laga gaarayo, almacluumi cinda khaaliqihaa, waqtigaasoo rabbigii abuuray agtiisa mid la og yaha ah ee innagu aanan ogeyn. Inta aan joogno marka adduunyadii inaan camirno oo aan ka shaqayno inna laka rabo. Fakamaa gharasa laka ghayruka faintafacta bihi, sida cid kale ay kuugu tallaashay adduunyadan oo aad ugu dheefsatay, dad kaa horreeya baa ka shaqeeyo heerkan soo gaarsiiyey, faqris liman yajii'u bacdaka, adiguna u tallaal oo uga shaqay adiga kadib dadka imaanaya, liyantafica, si ciddaa imaanaysaa ay ugu intifaacdo uga faa'iido. Wain lam yabqa min addunyaa, yaysanba ka harin adduunyadii, ilaa subaabatun, hamba yar mahane. Wadaalika bi haada alqasdi, shaqadaas la qabanayo ee ujeedkan iyo qasadkan lagu qabanayana, Laa yunaafi zuhda waataqallula min addunya, arrin diidaysoo ka hor imaanaysa ma aha zuhdiga iyo adduunyadii in layska yareeyo. Zuhdiga macnihiisu maaha adduunyadii oo dhanba qofku inuusan ka shaqaysan sida noo imaanaysa. Wadakara alculamaa'u anna kulla tijaaratin aw sinaacatin aw xirfa, culummadu waxay sheegeen in ganacsi walba ama farsamo walba ama xirfad walba laa yastagni annaasu canhaa, oo dadku aysan ka maarmin, fa hiya min alwaajibaati asharciyati cala aljamaaca, waajibaadka sharciga ah ee dadka jamaacadooda saaran, guud ahaantooda saaran inay ka mid tahay, waajibaadka bulshada guud ahaan saaran bay ka mid tahay. Xataa alxijaamatu wa naxwuha, xataa toobinta iyo wixii la mid ah, xataa toobinta iyo wixii la mid ah oo farsamooyinkii wax laga faa'iidaya ah, waajib baa bulshadii ka saaran in laga helo oo ay ka shaqeeyaan. Lianna qiwaama addunya bi haadihi alasbaab, maxaa yeele adduunyada arrinka ay ku taagan tahay waa asbaabta. Wa qiwaamu ddiini mawquufun calaa qiwaami amri ddunyaa, diinta arrinka toosinayaan ama toosnaanteedu waa mid ku qotonta toosnaanta arrinta adduunyo, wa nidaamihaa, iyo nidaamka adduunyo, laa maxaalata, shaki la'aan. Oo nolol haddii aysan jirin, meesha amni uusan ka jirin, wax lagu noolaada aysan jirin, adduunyana qofkii wuu seegayaa, diintiina horumar kama samayn karo. Qofka diintiisa inay hagaagto asbaabteeda waxaa ka mid ah nolol wanaagsan inuu helo. Adduunyadan oo dhanba Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u abuuray oo uu noo siiyey oo uu noogu hagaajiyey waa in diinta loogu kaalmaysto oo cibaadadii qofku ugu kaalmaysto. Qaala Annawawiyu raximahullah, alimaamu Nawawi wuxuu yidhi: wa ama alxirafu waasinaacaat, ama xirfadaha iyo farsamooyinka, wamaa bihi qiwaamu almacaayish, iyo maciishadaha waxyaalaha ay ku taagan yihiin, kalbayci waashiraa'i waalxiraatha, sida ganacsiga, beecshiradii iyo beerfalashadii, wamaa laa budda minhu, iyo wixii aan la hurayn, xata alxijaamatu waalkansu, xataa toobinta iyo dhulxaaqiddu, faannufuusu majbuulatun cala alqiyaami biha, bani aadamka nafsadiisu waa mid lagu abuuray inay u istaagto oo howlaha adduunyo ay qabsato. Falaa taxtaaju ilaa xathin calayha wa targhiibin fiiha, uma baahno marka dadkii in lagu booriyo oo la jeclaysiiyo. Oo sidaad u arkayso marar badan masaalixdii aakhiro in loo shaqaysto in sharcigu dadka ku boorinayo, sidaasoo kale masaalixdii adduunyo inay u shaqaystaan looguma booriyo, sababtoo ah qofka nafsadiisay ku beeran tahay adduunyadii inuu u shaqaysto, ee marar badan xoogaa adduunyada dadaalka uu ku bixinayo inuusan xadgudub ku samayn ayaaba sharcigu uu faraa. Marka nafsadda ayaaba ku beeran arrintaa inay ku dadaasho. Laakiin low imtanaca alkhalqu minhaa athimuu, laakiin dadku hadday diidaan dhammaantood masaalixda way dembaabayaan. Wa kaanuu saaciina fii ihlaaki anfusihim, waxayna noqonayaan kuwa ka shaqeeya nafsadooda inay halaagaan. Fa hiya idan min furuudi alkifaaya. Haddaba howlaha xirfadaha iyo sinaacadaha iyo ganacsiga iyo waxaa la midka ah waajibaadka kifaa'iga bay ka mid yihiin, oo qayb ku filan haddii ay u istaagto waajibkii inta kale wuu ka dhacaya. Haddii laakiin la dayaco ummadda dhaqaalaheedii iyo ganacsigeedii ama warshadihii wax soo saarkii ama xirfadihii iyo adeegyadii loo baahnaa in la dayaco oo muslimiintii ay ka baahnaadaan, waa arrin keenaysa mas'uuliyad darro adduunyo iyo dembi qofkii alle agtii inuuba ku dembaabayo, taas baa ka imaanaysa. Wa qaala Ibnul-Jawzi raximahullah, taa marka waxay tusaale u tahay sida shariicada islaamku ahamiyad ay ugu yeeshay maal in la kasbo. Wa qaala Ibnul-Jawzi raximahullah: ijtihaadu alcaaqili fii ma yuslixuhu, qofka caqliga leh inuu ku dadaalo wixii maslaxadiisa keenaya, laasimun lahu, waa arrin laasim ah, bimuqtada alcaqli waasharci, sida caqliguna uu keensanayo sharciguna uu keensanayo ayay laasim ku tahay. Fa min daalika, arrinkaa laasimka kuwa waxaa ka mid ah xifdu maalihi, maalkiisa inuu ilaashado, wa talabu tanmiyatihi, kobcintiisii iyo kordhintiisiina inuu raadiyo, Waalragbatu fii siyaadatihi, maalkii inuu u bato u siyaadana inuu doono. Lianna sababa baqaa'i alinsaani maaluh, maxaa yeelay qofka jiritaankiisa sababkiisu waa maalkiisa. Asbaabta bani aadamka jiritaankooda uu ku dhisan yahay waxaa ka mid a maalka. Faqad nuhiya can itabdiiri fiihi, sidaa daraaddeed ayaa loo reebay in la dayaco. Faqiila lahu, qofkii waxaa lagu yidhi: walaa tu'tu sufahaa'a amwaalakum, kuwa safiihiyada ah xoolihiinna ha siinina. Xoolihiinna ayuu Allah ka cabir. U fiirso, kuwa safiihiyada ah waxaa laga celinaya waa iyaga xoolahoodii oo inay ku tasarufaan laga xayirayo, laakiin Allah wuxuu yidhi xoolihiinna ha siinina, maxaa yeele hantida ummadoo dhan baa ku wada intifaacaysa. Fa uclima, haddana waxaa la ogeysiiyey annahu sababun libaqaa'ihi, maalku inuu yahay sabab uu leeyahay qofka jiritaankiisu, qofkii inuu baaqi noqdo maalkiibaa sabab u noqonaya. Wuxuu Allah yidhi: allatii jacala allaahu lakum qiyaaman, xoolihii Allah uu idinkaga dhigay taagnaan ama taagnaansho, ay qiwaaman limacaashikum, noloshiinnu arrin ay ku istaagto Allah uu idinkaga dhigay. Maalka Allah uu idinkaga dhigay noloshiinnu mid ay ku taagan tahay, kuwa safiihyada gacanta ha u gelinin ee ku ciyaaraya. Wa qaala caza wajal, Allah wuxuu yidhi: walaa tabsuthaa kulla albasti, gacantii fidin oo dhan ha fidinoo maalkaagii oo dhan ha wada bixin, ee waxna bixi waxna reebo. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walaa tubadir tabdiiran, maalkii ha dayicin oo ha wada bixin, israaf ha ku samayn. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: lam yusrifuu, markuu ka hadlay cibaaduraxmaan, waaladiina idaa anfaquu, kuwa markay wax bixinayaan lam yusrifuu, xadgudub aan samayn, walam yaqturuu, cariirina aan samayn, mana bakhiilaan maalka isagii oo dhanna ma wada bixiyaan. Wa kaana bayna daalika qawaama, waxbixintoodu taas mid u dhaxaysa oo dhexdhexaad ah ayay ahaatay. Wa min fadiilati almaal, maalka fadiiladiisii wanaaggiisa waxaa ka mid ah iyo waxyaalaha tusinaya sida islaamku uu dadka ugu booriyey, anna Allaha tacaala qaala, Allah inuu yidhi: man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana, waa kuma midka Allaah amaahinaya amaah wanaagsan. Allah oo deeqoo dhan isagu bixinayay ayaa qofku waxa uu sadaqaynayo oo Ilaahay dartii uula baxayo wuxuu ka cabiray ka'annama inuu Allah amaahinayo oo kale, oo Allah beddelkiis buu hadhow siinaya. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wa anfiquu fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa wax ku bixiya. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: yunfiquuna amwaalahum, xoolahooda ayay bixiyaan. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: laa yastawii minkum man anfaqa min qabli alfatxi, ma sinna dadka idinka mid ah ee fatxu Maka ka hor wax bixiyey ee dagaalamay iyo kuwii ka dambeeyey ma sinna. Waxbixintu waxyaalaha lagu kala hormaro xagga dhinaca aakhiro marka la fiiriyo ayay ka mid tahay. Wa jacala almaala nicmatan wa sakaatahu tadhiiran, Allah maalkii wuxuu ka dhigay nicmo, wuxuuna ka dhigay qofkii arrin uu ku noqonayo mid ka hormara oo ku kobca, tadhiirna buu ka dhigay. Sakada uu bixinayo qofku maalka uu ka bixinayo tahaaro buu Allah uga dhigay. Fa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: khud min amwaalihim sadaqatan, maalkooda ka qaad sadaqo, tudahiruhum wa tusakiihim bihaa, sadaqadaasoo tahiraysa wixii xumaan aha ka nadiifinaysa oo ku taskiyeynaysa, aad ku taskiyeynayso sadaqadaas oo aad ku tahirayso wixii xumaan aha aad uga nadiifinayso oo aad ku taskiyeynayso, yacnii noloshoodu ay noqonayso mid horumar gaarta oo barakowda, maalkooduna uu ku barakoobayo. Qaala sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: nicma almaalu asaalixu lilrajuli asaalix, waxaa wanaagsanaaday maalka suuban ee uu haysto qofka suuban ee wanaagsan, maal wanaagsan oo xalaal ah oo uu haysto qof wanaagsan oo si sharciya ku soo shaqaystay, si sharciyana ku bixinaya, arrin wanaagsan weeyaan. Wa qaala wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: maa nafacanii maalun ka maali Abi Bakrin, wax ima tarin maal sida maalka Abubakar uu wax ii taray oo kale. Waa arrin marka nabigu sala allahu calayh wasalam waxtarkeedii uu sheegayo waa maal.
Wa kaana Abu Bakrin radia allaahu canhu yakhruju ila atijaara. Abubakar wuxuu ahaa jira ganacsi inuu u baxo, wayatruku rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ayuuna ka tegaya markaa uu ganacsiga aadayo. Falaa yanhaahu can daalika, nabiguna arrinta uma diiday. Wa qaala Cumar bnu Lkhataabi radia allaahu canhu, Cumarna wuxuu yidhi: la an amuuta bayna shicbatay jabal, buur labadeeda surun ama laba wadoo cariiriya oo buur ku taalla dhexdooda inaan ku dhinto, adlubu kafaafa wejhii, wejigayga waxaan ku kaafiyo aan uga celiyo tuugsi iyo wixii la mida anigoo raadinaya, axabu ilaya min an amuuta ghaasiyan fii sabiili illah, taas baan ka jeclahay inaan dhinto anigoo jihaad aaday fii sabiili illah. Wa kaana jamaacatu min asaxaabati radia allaahu canhum yatajiruun, jamaaco saxaabada rasuulka ka mid ahna way ganacsan jireen. Wa min saadaati ataabiciin Saciid ibnu lmusayib, taabiciinta kuwa ugu waaweynna waxaa ka mid ah Saciid ibnu lmusayib. Maata wa khallafa maalan, wuu markuu dhintay maal fara badan buu ka tegey. Wamaa zaala asalafu calaa haada, dadkii horoo suubanaana kama aanay zuulin sidaa inay yihiin oo maalka ay shaqaysanayaan. Arrintaasoo dhan marka Ibnul-Jawzi wuxuu ku tilmaamayaa ahamiyada maalku uu leeyahay. Wa qiila lilimaami Axmed bni Xambal raximahu llah, alimaam Axmed ibni Xambal ayaa waxaa lagu yidhi, alimaam Axmedna wuxuu ka mid yahay culummada si gaar ah looga daydo suhdiga iyo adduunyada inaan qofkuusan isku sii dayn ee uu ka zaahido. Waxaa la weydiiyey marka: maa taquulu fii rajulin jalasa fii beytihi aw fii masjidih, maxaad ka leedaha nin fadhiistay gurigiisa ama masjidkiisa? Wa qaala: laa acmalu shay-an xataa ya'tiyanii risqi. Qofkaasi wuxuu yidhi: anuu waxba ma qabanayo, waan iska sugayaa ilaa risqigayga uu ii yimaad. Ilaahay risqigu ii qoray kolle waan helayaa, suuqii aadi maayo, shaqo aan qabanayana ma jirto, halkaas baan iska fadhinayaa, risqigii la ii qorana wuu ii imaanaya. Qofka sidaa leh maxaad ka leedahay baa lagu yidhi alimaamu Axmed. Faqaala Axmed: haadaa rajulun jahila alcilma, kaasi waa nin cilmiga ka jaahil ah, cilmigii Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam laga dhaxlay qof aan garanayn weeyaan. Amaa samicta qowla nabiyi sala allahu calayhi wasalam, miyaadan maqal hadalkii rasuulku uu yidhi: jacala allaahu risqii taxta dilli rumxii, Allah risqigayga wuxuu geliyey warankayga harkiisa ka hoos. Yacni jihaadka aan jihaadayo ayuu Allah risqigayga geliyeyo, khaniimada iyo fayga aan ka helayo ayuu risqigayga ku jira. Yacni alghanaa'im, khaniimooyinka buu ula jeedaa. Wa xadiidahu alaakhar, miyaadan maqal xadiiskii kale ee nabiga sala allahu calayh wasalam, xiina dakara tayra, markuu shimbirta sheegay ee faqaala uu yidhi: taqduu khimaasan wa taruuxu bitaana, waxay ka lahdaa iyadoo gaajoon, waxayna soo laabataa oo ay soo hoyaadaa iyadoo dhergan. Fadakara wuxuu sheegay nabigu sala allahu calayh wasalam annahaa taqduu fii talabi risqi, in shimbirtu ay u kallahayso risqi raadin. Wa qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Allahna wuxuu yidhi: wa aakharuuna yadribuuna fi lardi yabtaguuna min fadli illaah. Saxaabadii markuu ka hadlayo, kuwo kaloo dhulka ku safra iyagoo raadinaya fadliga Allah iyo risqigiisa ayaa ka mida. Wa qaala wuxuu yidhi Allah: laysa calaykum junaaxun, wax dembi a idinkama saarna, an tabtaguu fadlan min rabbikum, inaad raadisaan fadli alle xaggii ah. Xataa markii qofkii uu xajinayo cibaadada uu u baxay ayuu Allah u ruqsiyey ganacsina inuu wato. Wa kaana asxaabu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam yatajiruuna fi lbari waalbaxri, saxaabada rasuulku bad iyo biriba way ku ganacsan jireen. Wa yacmaluuna fii nakhiilihim, beerahooda timirtana way ka shaqayn jireen. Walana alqudwatu bihim, annagana waxaa noo furan inaan ku dayanno. Sidaas buu yidhi alimaam Axmed ibni Xambal. Marka isma diideyso qofkii inuu zaahid yahay, inuu caalim yahay, qof aakhiradiisa u dadaalayo u shaqaysanayo inuu yahay, iyo adduunyadiisa inuu u shaqaysto, isma diideyso. Qaala Ibnul-Jawzi, wuxuu yidhi Ibnul-Jawzi: huma qad tacridu nawaa'ibu, midda kale waxaa dhici karta inay timaado dhibaatooyin, kalmaradi, sida xanuun oo kale baa qofkii ku imaan kara, yuxtaaju fiiha ilaa shayin min almaal, dhibaatooyinkaasoo loo baahanayo si loo xalliyo wax maalkii ka mid ah.
Qofkii culays baa ku imaan kara, xanuun baa ku imaanaya, ama isagaa xanuunsanaya ama dadkii uu mas-uulka ka ah maal buu u baahanaya uu wax ku daweeyo. Falaa yajidu alinsaanu buddan min alixtiyaali fii talabihi. Marka ma helayo meel wax uu uga maarmo inuu xeeladaysi ku sameeyo raadintii maalka. Xeeladaysi inuu ku raadiyo maalkii huri maayo hadduusan horay maal u shaqaysan. Fayabdulu cirdahu aw diinahu, markaa sharaftiisii buu bixinayaa ama diintiisii buu bixinayaa. Sharaftii buu bixinayo, si aan habboonayn buu maalkii oo sumcaddarra uga imaanaysuu ku raadinayaa. Waar dhibaata ay haysatee wax hallay siiyo baa laga yaabaa dantu inay ku kallifto oo dadkii uu soo shaxaado, ama diintiisii buu bixinayaa oo xaaraan ayuu markaa maalkii ku raadinaya. Huma linnafsi quwatun badaniyatun cinda wujuudi ilmaal. Midda kale, nafsadda bani aadamku waxay leedahay awood jireed oo caafimaad markii maal ay haysato. Wa huwa macduudun cinda alatibaa'i min aladwiya. Maalkuna dhakhaatiirta agtooda dawooyinkuu ka mid yahay, waxyaalaha wax lagu daaweeyo. Waxyaalaha wax lagu daaweeyo waxaa ka mid a qofka jeebkiisa inay wax ku jiraan. Jeebkii markuu xoogaa ugu jiro, nafsadiisii waa fayowdahay, xataa hadduusan wax ku cunin qalbigii waa u degan yahay, wuu ku caafimaadayaa. Jeebku markuu maran yahay laakiin gaajo awal aan qaba jirin baa qabanaysa, cariiri awal aan qaba jirin baa qabanaya. Lacagtii markii jeebka uu gashadana intaas baa laga yaabaa inuu ku farxo oo qalbigiisii uu ku dego, uu ku daawoobo, isagoo weli waxba aan ku cunin oo weli aan waxba ku qabsan. Xikmatun wadacaha alwaadic, waa xikmo allihii dejiyey uu noo dejiyey. Waalcajabu miman yadumu addunyaa wa huwa ya'kulu fayashbac. Waxaa la yaab le buu yidhi Ibnul-Jawzi, qofka adduunyada dhaleecaynaya oo isagoo wax cunayoo dhergaya, adduunyadii wuu cunaya, wuu ka dhergaya, haddana wuu caynaya. Walaa yanduru min ayna almatcam, waxa uu ka dhergayo meesha ay ka yimaadeenna ma fiirinayo. Wamaa zaala saalixu salafi yufatishuuna can ilmatcam, dadkii hore ee suubanaana kama aanay zuulin meesha wax laga cuno ama waxa la cunayo inay fatashayaan oo ay baarayaan. Oo zuhdiga badankiisuba wuxuu ku saabsan yahay waxa qofku uu calooshiisa gelinayo inuu iska fiiriyo ama waxa uu isticmaalayo. Qofkii marka wax walba loo keeno isagoo iska cunaya oo xaggaa laga keenay midna aan fiirinayn, haddana adduunyadii inuu dhaleeceeyo sax maahan buu yidhi Ibnul-Jawzi. Fa jaa'a qowmun yatasamawna bisuufiya, waxaa ti dib ka yimid buu yidhi qolo suufiyo isku magacowda, yaddacuuna itibaaca ulaa'ika saada, oo sheeganaya raacidda dadkii hore ee waaweynaa ee culummada ahaa ee suhdiga badnaa ee zuhaadda ahaa inay raacayaan oo dariiqoodii ay ku joogaan. Qolo dambe oo sheeganaysa ayaa timid. Waya'kuluuna min maali fulaan, hebel iyo hebel maalkooday wax ka cunayaan. Wa hum yacrifuuna usuula tilka alamwaal, iyagoo garanaya xoolaha asalladeeda iyo meelaha laga keenay, meela aan hagaagsanayn inay tahay. Wayaquuluuna, waxayna leeyihiin rusiqnaa, waana la irsaaqay, Ilaahay risqigiisii baan helnay. Marka ma shaqaysanayaanoo meel bay iska fadhiisanayaan, adduunyadii way dhaleecaynayaan. Innagu suhaad baan nahay bay qoladaasi leeyihiin. Waxbaa loo keenayaa, kii xaaraanta ka shaqaynaya baa hanti u keenaya, way iska qaadanayaan, Ilaahay risqigiisu weeyaan bayna leeyihiin. Fawaa cajaban, waa la yaaba, id kaana alaakilu laa yubaalii bihi min ayn, midka cunay maalkaas hadduusan dan ka lahayn meesha laga keenay, walaa ladayhi imtinaacun min shahwatin walaa taqallul, agtiisana aanay ahayn inuu iska celiyo wax shahwo ah iyo wax adduunye isyaraysiya agtiisa haddaanu ahayn, oo shahawaadkii adduunyada uu u hanqaltaagayo, adduunyadii cunideedana uusan iska daynayn, weliba mid isaguusan soo shaqaysan. Walaa yakhlu ribaatu min almatbakh, meesha mawlaca ah ama meesha uu ku hoyanayana madbakh iyo kushiin aysan ka marnaanayn. Walaa yanqaticu leylatan, kushiinkaasna habeenna uusan go'ayno, mar walba dabkiisu uu shidan yahay. Wa asluhu min maalin qad curifa min ayna huwa, asalkiisuna uu yahay maal la og yahay meesha laga keenay. Huma yadumu dunyaa bacda haada, kadibna adduunyada dhaleecaynay intaasoo jirta kadib. Faquuluu lanaa, markaas waxaadna dhahdaan oo aad noo sheegtaan buu leey Ibnul-Jawzi, man yatalahaa binnaasi ilaa haaulaa, dadka yaa ku ciyaaraya ilaa kuwaa maahane. Walaakin man marat calayhi zarjanatuhum, laakiin dhagartoodu cidda ay marto, fa innahu akhasu minhum, isaga ayaa ka liita.
Marka macnuhu waxaa weeyaan qolo gooni oo hadda mucayana sheekhu inuu dhaleeceeyo ma rabe, laakiin tilmaantaas ciddale buu ka hadlaya. Qof isagu nafsad ahaantiisa aan is ilaalinayn oo waxa uu cunayo iyo maalka soo gelaya aan iska ilaalinayn, haddana dadkii suuqa jooga ee shaqaysanaya isagu dhaleecaynaya, isma keenaysa buu leeyahy. Dadka suuqa jooga haddii la dhaleecaynayo waxay uga imaanaysaa dariiqii saxdaha inaysan u marin, ama adduunye raadiis inay cibaadadii ku dayaceen, ama waajibaadkii inay ku dayaceen, ama xaaraan inay ugu dhaceen. Taas weeyaan wax loogu dhaleecaynayo. Adiguna haddaadan iska ilaalin waxyaalihii shubhadu ay ku jirtay, kii iyaga aad ku dhaleecaynaysa markay kuu keenaan haddaadan iska ilaalinayn, iyaga marka maxaad ku haysataa baa imaanaysa. Qaala raximahullah, wuxuu yidhi Ibnu Jawsi: facalayka yaa taaliba alcilmi bilijtihaadi fii jamci almaal. Taalibulcilmiyo, waxaad ku dadaashaa oo aad laasimtaa inaad juhdi ku bixiso maalkii inaad soo shaqayso, lilghinaa can innaas, si aad uga kaaftoonto dadka. Taalibulcilmi haddii aad tahay, meel baan iska fadhiisanayaa, dadku waxaa i siiyeen ha dhihine, maalkii soo shaqayso si aad dadka uga kaaftoonto. Fa innahu yajmacu laka diinak, maalka ayaa kuu aruurinaya diintaada, diintaadii baa kuugu badbaadaysa iyo sharaftaadii. Famaa ra'aynaa fi laglabi munaafiqan fi tadayun. U fiirso hadalka Ibnu Jawsi, sida badan ee khaalibka wuxuu yidhi ma annaan arag qof diin ahaantiisa munaafiq ah, watasahudi iyo zuhdiga uu la iska muujinayo mid munaafiq ku oo ka been sheegaya, watakhashuci khushuuc iska muujinta mid munaafiq ku ah ma aanaan arag. Walaa aafatan tara'at calaa caalimin, qof cilmi yaqaan aafo ku timaadana ma aanaan arag sida badan, ilaa bixubbi dunya, adduunya jacayl inay ku timaad maahan. Wa ghaalibu daalika alfaqru, arrintaa khaalibkeeda sida badanna waxaa sabab u ah faqriga weeya, qofku inuu gaajoon yahay oo adduunyana uu u hanqaltaagayo. Dadka guryaha waaweyn iyo gawaarida waaweyn iyo nicmada ay haystaan hunguri baa ka haya, isagiina hanti ma haysto, laakiin cilmi buu haystaa. Waxay taa marka keenaysaa cilmigii inuu adduunyo ku raadiyo oo wixii xalaal ah dadka uu xaaraan uga dhigo, ama wixii xalaal u ah uu xaaraan uga dhigo, kuwa daalimiinta inuu la shaqeeyo oo madaxdii markaa uu hoos galo bay noqonaysaa. Marka sida badan wuxuu yidhi qofkii cilmiga lahaa inuu dariiqii ka leexdo waxaa keena adduunye jacayl iyo faqri isaga haysta. Taasi aad uga badbaaddo marka maalkii marka horeba shaqayso oo si xalaala ku shaqayso. Wa qaala Sufyaanu Thawriyu raximahullah, alimaam Sufyaanu Thawri oo salafkii hore ka mid ahaa wuxuu yidhi: almaalu fii hada azamaani silaax, maalku waqtigan aan joogno hub weeyaan, waa hub qofku diintiisa iyo sharaftiisa uu ku difaaco. Waqtiga uu ka hadlayana waa qarnigii labaad ee hijriyada weeyaan, qarnigii labaad ee hijriyada oo quruuntii saddexdeeda fadliga badnayd ku jirtay ayuu ka hadlaya. Wa kaana yaquulu, wuxuu dhihi jiray Thawri: maa kaanat alquwatu mud bacatha Allahu caza wajalla Muxammadan sala allahu calayh wasalam. Awood adduunyo qofku inuu helo laga soo bilaabo markii Nabi Moxamed Allah uu soo saaray sala allahu calayh wasalam ma aysan noqon anfaca liahlihaa, cidda haysata mid uga dheef badan oo uga waxtar badan, minhaa fii hada azamaan, manfacada uu ka helayo qofku zamanka xilliga aan joogno ayaa qofku awood maal inuu helo ay ugu faa'iido badan taha buu leeyahy. Wa kaana yaquulu, wuxuu dhihi jiray: kaana almaalu fii maa madaa yukrahu, maalka waqtigii hore waa la nici jiray. Fa ama alyowma fa huwa tursu lmu'min, amaa maanta waa gaashaanka qofka mu'minka wey. Wayaquulu, wuxuu dhihi jiray Sufyaanu Thawri: man kaana fii yadihi min haadihi shay-un falyuslixhu, qofka gacantiisa adduunyadan ay wax uga jiraan ha hagaajiyo. Qofkii beer leh ama ganacsi leh ama waxun adduunyadii ka haysta ha ka shaqaysto. Fa innahu zamaanun man ixtaaja kaana awala maa yabduluhu diinuh. Waqtigaani waa waqti qofku marka uu baahdo waxa ugu horeeya oo uu bixinaya ay noqonayso diintiisa. Diintiisii baa noqonaysa inuu ka tanaasulo waxa ugu horeeya si baahidiisii adduunya uu u daboolo. Wa jaa'a rajulun ila Athawri, nin baa u yimid alimaam Sufyaanu Thawri. Sufyaanu Thawrina saadaatu zuhaad buu ka mid yahay, culammada si gaara zuhdiga iyo waraca loogu tilmaami jiray buu ka mid yahay. Kutubta zuhdiga qof walba oo aqriyana hadalladiisa wuu ku arkayaa.
Nin baa u yimid, faqaala wuxuu yidhi: yaa abaa Cabdillaah, tumsiku haadihi danaaniir, diinaaradan lacagtan miyaad haysanaysaa? Adigoo caalim ah oo zaahid ah miyaad haddana adduunyo haysataa? Yani ninkaas waxaa qofka waxaa isu qabala in caalim zaahida uu yahay, haddana maal uu ka shaqaynayo. Faqaala wuxuu yidhi Thawri: uskut, aamus buu yidhi, lowlaa haadihi danaaniir latamandala binaa haaulaa'i almuluuk. Diinaaradan haddaysan ahaan lahayn, safaleeti ama istiraasho ayay naga dhigan lahaayeen kuwaas boqorrada. Kuwaas boqorrada maalkoodan u baahan lahayn, xumaan walba ayay markaa nagu kallifi lahaayeen inaan u samayno si maalkooda aan u helno. Marka hantidan yare anugu aan ka shaqaysanayo, diintayda iyo sharaftayda ayaan ku ilaalinaya. Wa qaala Thawriyu, wuxuu yidhi Sufyaanu Thawri: yajibu cala alrajuli talabu alcilmi, qofka waxaa ku waajibaya cilmiga inuu dalbo, idaa kaana cindahu mil'u kafihi tacaaman, sacabkiisa muggiis oo raashina markuu haysto. Maanta intii aad cuni lahayd markaad hesho ayaad cilmigii soo aadaysa. Suuqii u xamaali tag, u shaqo tag, quutulyoomkii markaad soo dhacsato markaasuu imaw cilmigii. Wa kaana yamuru bitalabati alcilmi, Sufyaanu Thawri wuxuu soo mari jiray dadka cilmiga dalbaya, wa hum juluusun fi lmasjidi alxaraam, iyagoo fadhiya almasjid alxaraam. Fayaquulu, markaas buu dhihi jiray: maa yujlisukum, maxaa idin fariisiiyey? Utlubuu min fadli illaah, ilaahay fadligiisii, risqiisii raadiya, meesha ha fadhinina. Walaa takuunuu ciyaalan cala almuslimiin, ha noqonina kuwa dul saaran muslimiinta. Xer baan nahay, masaajidkaan iska fadhinaynaa, shaqo kale qaban mayno, cilmiga oo keliya, iyadoo qofkii quutulyoomkiisa uu soo shaqaysan karo, sidaas ha yeelinina. Maxaa yeelay zamankii hore iyo xilligii saxaabada haddii ay jirtay qofka sharaftiisu inay u dhowrnaato, iyadoo haddana dadku ay wax siinayaan oo diinxumo aysan u keenin, waqtigii wuu isbedelay buu leeyahay Sufyaanu Thawri. Qofkii isagoo sharaftiisa iyo diintiisa ay u dhowran tahay, haddana dadku inay kafaalo qaadaan way yarta. Wa kaana yaquulu, wuxuu dhihi jiray: laan atruka 20,000 yuxaasibuni illaahu calayha, in aan ka tago dhaxal ahaan 20,000 oo diinaar ama dirham oo ilaahay uu ugu xisaabinayo, axabu ilaya min an axtaaja ila annaas, ayaan ka jeclay dadka inaan u baahdo, inaan hantidii shaqaynteedii isaga daayo, hadhow aakhira yaan lagugu xisaabin, oo dadkii marka aan u baahdo oo si aan habboonayn maal hadhow aan ku raadiyo, waxaa iiga fiican buu leeyahy inaan hanti shaqaysto oo hanti badan aan ka tago, hadhow ilaahay haba igu xisaabiyo. Allah qofka inuu hadhow ku xisaabiyana waxaa un muhiima dariiqii sharciga ahaa inuu ku soo kasbay, oo su-aasha ah min ayna iktasabta wa fiima anfaqta, xaggee baad ka soo shaqaysay, xaggee baad ku bixisay, marka hore waa inaad iska adkayso jawaabteeda. Waltaqa Ibraahiimu bnu Adhama wa Shaqiiqun Albalkhiyu bimakka. Ibraahim ibnu Adham iyo Shaqiiq Albalkhi waxay ka mid yihiin culummadii hore ee zuhdiga badnaa ee tasawufka loo tiiriyo. Waxay ku kulmeen magaalada Maka. Faqaala Ibraahiimu lishaqiiq, Ibraahim ibnu Adham ayaa Shaqiiq Albalkhi wuxuu ku yidhi: maa bad'u amrika aladii ballagaka haada, muxuu ahaa arrinkaaga bilowgiisa darajadan cibaadada iyo zuhdiga aad ka gaartay ku gaarsiiyey? Oo qofku weligiis siduu u dhashay mid cibaado badan ma ahayn, qofba marbaa ilaahay hanuuniyaa. Marka arrintan aad darajadan ku gaartay bilowgeedu muxuu ahaa? Fa qaala wuxuu yidhi Shaqiiq: sirtu fii bacdi alfalawaat, bahgooyooyinka meelaha baadiyooyinka ah qaarkood baan ku socday. Fa ra'aytu tayran maksuura aljanaaxayni fii falaatin min alardi, markaas baa waxaan arkay shimbir labada garab ay ka jabantao meel bannaanoo dhulkii ah yaalla. Fa qultu, waxaa is iri buu yidhi: anduru min ayna risqu haada, waxaan fiirinayaa shimbirkaas risqigiisu meesha uga yimaado, ilaa isagoo ma kici karo, garbii way ka jaban yihin. Faqacadtu bixidaa'ihi, meel ku aadan baan fadhiistay buu yidhi. Fa idaa ana bitayrin qad aqbala fii minqaarihi jaraada, waaba anigoo arkaya buu yidhi shimbir kaloo yimid oo afka ku sida xabad ayaxa. Fa wadacahaa fii minqaari tayri almaksuuri aljanaxayn, markaas buu ugu riday afka shimbirkii labada garab ka jabnaa. Fa qultu linafsii, markaas baa nafsadayda ku idhi buu yidhi: yaa nafsu, nafsaday, Alladii qayada hada atayra asaxiixa lihada atayri almaksuuri aljanaaxayn, allihii u diyaariyey shimbirkan caafimaadka qaba midkan labada garab ka jaban, fii falaatin min alardi, meel bahgooyaha dhulka ka mida ugu diyaariyo u keenay, huwa qaadirun an yarsuqanii xaydumaa kuntu, isagaa ah mid awooda inuu i irsaaqo meel walbo aan joogo. Fataraktu takasuba, shaqaysigeeba marka ka tegey buu yidhi, adduunyadii shaqaynteedii. Washtaqaltu bilcibaada, cibaado baana ku mashquulay. Marka nin ganacsadoo shaqaysta buu kolley ahaa. Qisadaas markuu arkay, shaqadii adduunya waa iska daay. Faqaala lahu Ibraahiim, markaas baa Ibraahiim ibni Adham wuxuu ku yidhi: yaa Shaqiiq, walima laa takuunu anta atayra asaxiix? Adigu maxaad u noqon weysay, buu yidhi, shimbirka caafimaadka qaba, alladii atcama alcaliil, kaasoo quudiyey midkii jiranaa, xataa takuuna afdala minhu, si aad noqoto kan kale kan uga fadli badan. Oo labadaa shimbir hadda yaa fiican oo mudan in lagu daydo? Ma midka dhulyaalka ah mise midka u soo shaqeeyey? Kan soo shaqeeyey baa fiican. Kaasoo kale maxaad u noqon weyse oo shaqadii maxaad isaga daysayoo kan dhulyaalka ah oo kale u noqotay? Amaa samicta can innabiyi sala allahu calayh wasalam, miyaadan ka maqal rasuulka inuu yidhi: alyadu alculyaa khayrun min alyadi suflaa, gacanta sare ee wax bixinaysa baa ka khayr badan gacanta hoose ee wax la siinayo. Marka midka wax bixiyey ayaa fadli badnaa. Wa min calaamati almu'mini an yatluba acla darajatayn, qofka mu'minkaa calaamadiisana waxaa ka mid ah laba darajo midda sarraysa inuu raadiyo, fii umuurihi kullihaa, arrimihiisoo dhanba, xataa yabluga manaasila alabraar, ilaa dadka baariyaasha abraarta ah manaasishoodii darajaadkooda uu gaaro. Fa akhada Shaqiiqun yadda Ibraahiima faqabbalaha, markaas buu Shaqiiq gacantii Ibraahim ku soo dhegayo, wuu dhunkooday. Macnihii buu hadda fahmay. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: anta ustaadunaa yaa Abaa Isxaaq, adigaa sheekheennii ah Abuu Isxaaqow. Macnahaas anigu maba aanan fahamsanayn, si qaldan baan qisada ugu cibro qaatay. Sida saxdaa cibro qaadashadu waxay ahayd sida aad sheegayso. Marka waxay ahayd anugu inaan shaqeeyo ee midka dadka baahan wax siiya aan noqdo, ee ma aysan ahayn mid meel yaalla ee dadkii wax ka suga inaan noqdo ma aysan ahayn. Walaqiya Alawsaaciyu Ibraahiima bna Adhama fii Bayruut. Alimaamu Alawsaaci oo culimmadii waaweyneed ka mid ahaa ayaa Ibraahim ibna Adham oo hadda qisadan nagu soo maray kula kulmay magaalada Bayruut. Wa calaa cunuqihi xusmatu xatab, iyadoo Ibraahim ibna Adham qoorta ama garabka ay u saaran tahay xirmo qoryo ah, qoryaha xaabada dabka lagu shito xirmo ah ayaa garabka u saaran. Oo yacan taas buu ka shaqaysanaya, xaabadaas buu soo guray, dadkii buu ka gadanayaa, daraahimtaa yar uu ka helo ayuu marka isku maaraynaya. Waana nin weyn oo caalim ah oo zaahid ah weeyaan. Fa qaala lahu, markaas buu Awsaaci ku yidhi: yaa Abaa Isxaaq, ilaa mataa haada, ilaa goorma ayaad sidaa u shaqaynaysaa? Ikhwaanuka yakfuunaka, asxaabtaada ayaa kaa kaafinaya, dad badanoo ku jecel baa jira, xer baad leedahay, arday cilmiga kaa baratay baad leedahay, iyaga ayaa kaa kaafinaya noloshaadee, ilaa goormaad xaabada iyo waxaa ka shaqaynaysaa? Fa qaala, markaasuu buu yidhi Ibraahiim: dacnii can haada yaa Abaa Camrin, Abuu Camarow, arrintan iga daa, warkaan iga daa. Fa innahu balaganii annahu man waqafa mowqifa madallatin fii talabi alxalaal, waxaa isoo gaartay buu yidhi qofka istaaga meel dullinimo ay ka soo gaarayso isagoo laakiin xalaal raadinaya, wajabat lahu aljanna, janna inay u waajibayso. Waana laba maaragtay madallo, laba shay oo laga yaabo qofku inuu is yidhahdo sharaftaadii waxbay u dhimaya, isagoo qof weyn oo la qiimeeyo ah shaqo xoogaa hoosaysa inuu qabto, xamaali oo kale uu noqdo, gaari gacan inuu jiido, nafsaddu way dhibsanaysaa. Waxaa kaloo iyaduna dullinnimo ah inuu cimaamadu weyn xirto, meel iska fadhiisto, dadkii uu gacanta u horsado, wax loo keeno oo wadaadkii wax ma haystee ha loo soo aruuriya la yidhaa, iyaduna waa ceeb. Laba ceebood marka waxaa liidata qofka gacanta horsaday, midkaa shaqaystay xalaal buu ku shaqaystay. Saxaabada nabigana sal allahu caleyh wasalam way shaqaysan jireenoo shaqadu ceeb maaha. Wa qaala Abu Sulaymaan Addaaraaniyu: laysa alcibaadatu cindana an tasufa qadamayka. Abuu Sulaymaan Addaaraani oo culimmadii hore zaahidiinta ka mid ah wuxuu yidhi: cibaadadu innaga agteenna ma aha Inaad lugahaaga safto, yacnii inaad taagnaato cibaado iyo salaad aad u taagnaato, masjidka aadan ka bixin. Wagayruka yafutu laka, adiga khayrkaagana muufadaadii uu kuu soo jejebinayo. Walaakin ibda' birakiifayka, laakiin labadaada muufo ku bilow, fa axrishumaa, iyagii soo hel, huma tacabad, kadibna cibaadayso. Walaa khayra fii qalbin yatawaqacu qarca albaab, khayr ma lahan buu yidhi qalbi filanayoo sugaya albaabka in lasoo gargaraaco. Yaa yimid? Hebelaa yimidoo cid heblaayaa wax keenta ama hebelaa wax keenay, qalbi sugaya khayr ma lahan buu yidhi. Yatawaqacu, wuxuu sugayaa, insaanan yajii'u yuctiihi shay-an, qof yimaado oo wax siiya. Wa can Ibraahiima bni Adham qaala, wuxuu yidhi: kaana Saciid bnu Lmusayib yaquul: man lazima almasjida. Saciid ibn Musayib oo taabiciintii ka mid ahabaa wuxuu dhihi jiray: qofka masjidka laasime iska jooga, wa taraka alxirfata, shaqadana ka taga, wa qabila maa ya'tiihi, wixii u yimaada iska aqbala, wixii un la siiyo, faqad alxafa fi su'aal, tuugsigii buu ku xeel dheeraaday. Qofkaas waa qof tuugsado, weliba tuugsigii ku xeel dheeraaday. Marka bilisaani alxaal ayuu ku tuugsaday sida noo imaanaysa. Wa kaana Ibraahiimu yu'aajiru nafsahu, Ibraahim ibnu Adham nafsadiisa ayuu shaqaalayn jiray. Xaabo inuu soo guri jirna waa innaga soo marnay. Xamaali iyo wax la midana markaa wuu noqon jiray si uu u soo dhacsado quutulyoomkiisa. Wa qaala Alfudayl ibnu Ciyaad, Alfudayl ibnu Ciyaadna wuxuu yidhi: kaanat alambiyaa'u yu'aajiruuna anfusahum, nabiyadii Allah baa waxay ahaayeen nafsadooda inay shaqaaleeyaan. Oo Nebiyullaahi Muusa qisadiisii waa tii Allah uu nooga sheekeeyey: calaa an ta'juranii hamaaniya xijaj. Wa kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam aajara nafsahu, rasuulkuna nafsadiisa ujro ayuu ku shaqeeyey, oo ree Maka waa kii ariga u raaci jiray. Wa Abuubakrin wa Cumar, Abuubakar iyo Cumarna sidaas bay ahaayeen. Walam yaquuluu, ma aysan dhihin ambiyadii iyo dadkii suubanaa: naqcudu, waan fadhiisanaynaa, xataa yarsuqa Allahu caza wajal, ilaa Ilaahay uuna irsaaqo. Waqad qaala Allahu tacaala fii kitaabihi, Allah kitaabkiisana wuxuu ku yidhi: wabtaguu min fadli illaah, fadliga Allah raadiya, raadiya buu Allah yidhi, ee fariista ma dhihin. Falaa budda min talabi almaciisha, maciishadii raadinteedii marka lama huraan weeyaan. Sidaas waxaa le Alfudayl ibnu Ciyaad oo caabidulxaramayn lagu magacaabi jiray siduu u cibaadada badnaa. Wa qaala alimaamu Axmedu radia allaahu canhu, alimaamu Axmedna wuxuu yidhi: maa yenbagii liaxadin an yadaca alcamal, qofna uma habboona inuu shaqaysiga ka tago, inuu shaqada iska daayo qofna kuma habboona. Wayaqcuda yantadiru maa fii aydi nnaas, oo uu fadhiisto isagoo sugaya dadka waxa gacmahooda ku jira. Idaa jalasa arajulu walam yaxtarif, qofku markuu meel fadhiisto, ninku markuu meel iska fadhiistee uusan shaqaysan, dacathu nafsuhu ilaa an ya'khuda maa fii aydi nnaas, nafsadiisiibaa waxay ugu yeeraysaa inuu qaato dadka gacmahooda waxa ku jira, dadkii inuu wixii ka qaato, ama xeelad ha uga qaato ama xoog ha uga qaato, dadka waxa gacmahooda ku jira ayuu u hanqaltaagaya. Waliktisaabu tarku tamac, shaqaysiguna waa damac la'aan buu keenaya. Qofku markuu isaguba shaqaysto, midiisa siduu ku hormarin lahaa inuu ku mashquulo waa suurtagal, laakiin dadka kale oo sida isagoo kale u shaqaysanaya waxba ka damci maayo. Wa ana akhtaaru lirajul, anigu ninka waxaan u dooranayaa buu yidhi, ninka ragga ah ee cilmiga iyo cibaadadaba ku dadaalaya, dariiqa aan u doorayaa wuxuu yahay alidiraaba fii talabi risqi, inuu u shaqaysto risqiga raadintiisa, waalistighnaa'a camaa fii aydi nnaas, iyo inuu ka kaaftoomo dadka gacmahooda waxa ku jira. Wa huwa cindii afdalu, sidaas baana aniga agtayda fiican oo ka fiican inuu meel iska joogo oo markaa dadku waxun ay siiyaan. Laa yenbagii liaxadin an yaqcuda walaa yacmala shay-an, qofna uma habboona inuu fadhiisto waxba uusan qaban, xataa yutcimahu haada wa haada, ilaa uu quudiyo midkan iyo midkan. Wa naxnu nakhtaaru alcamal, annagu markuu hore Imaam Axmed waa culummadii buu ka hadlay mowqifkooda, waxaan dooranaynaa in la shaqaysto. Wa nadlubu risqa, risqina waa raadsanaynaa. Wa nastaqni can ilmas'ala, tuugsigana waan ka maarmaynaa. Wa qaala rajulu lisariy bni Yaxya Ashaybaani wa kaana yatajiru fi lbaxri, sheekha oo caalim ahaa, zaahidna ahaa, oo ganacsan jiroo badda ugu safri jiray ganacsiga, ayaa nin wuxuu ku yidhi: Tarkabu albaxra fii talabi dunya, baddii miyaad ugu safraysaa adduunye raadin? Oo badduna weliba way ka khatar badan tahay birigii. Qaala wuxuu yidhi ninkii: uxibu an astagniya can darbika min annaas, waxaan jeclahaa buu yidhi inaan ka maarmo dadka noocaagoo kale ah, adiga noocaaga oo kale inaan ka maarmo ayaan jeclaha. Sidaas baan adduunyada u raadinaya, ee maaha qalbigu iyada inuu ku xiran yahay. Qaala Alghazaali, intaasoo dhan marka waxay tusinaysaa qofku adduunyadiisa inuu u shaqaysto oo dadka uu ka kaafto muhiim inay tahay. Laakiin haddana macnaheedu ma aha qofku waqtigii uu lahaa oo dhan iyo awooddii uu lahaa oo dhan iyo aqoontii iyo maskaxdii uu lahaa oo dhan inuu adduunyo isugu geeyo. Adduunyada waxaa loo shaqaystaa aakhiro in loogu kaalmaysto, laakiin adduunyada shaqaysigeedii haddii hadafka ugu weyn uu noqdo oo aakhiradii qofku uu dayaco, taa waa qof hadafkii oo dhan iloobay buu noqonaya. Qaala Alghazaaliyu, alimaamu Alghazaali wuxuu yidhi: dama asharcu su'aala walitikaala calaa kifaayati alakhyaar. Sharcigu wuxuu dhaleeceeyey tuugsiga iyo qofku inuu isku halleeyo dadka kale inay ka kaafinayaan noloshii. Waman laysa lahu maalun mawruuth, qofka aan haysan maal uu dhaxlay, falaa yunjiihi min daalika, arrintaas ka badbaadin mayso, ila alkasbu waatijaara, inuu shaqaysto uu ganacsado maahane. Hanti meel kuu taalla oo aad dhaxashay ama horay aad u shaqaysatay haddaysan jirin, noloshu waxay kaaga baahan tahay inaad shaqaysato si aad dadka uga kaaftoonto. Wa su'ila Axmed bnu Xambal can rajulin jalasa fii beytihi. Alimaam Axmed waxaa la weydiiyey nin gurigiisa fadhiistayoo waqaala yidhi: ajlisu wa asbiru, waan iska fadhiisanayaa waana sabrayaa, wa aqcudu fi lbeyti, guriga ayaan fadhiisanayaa, walaa utlicu calaa daalika axadan, arrintaasna qofna ma tusinayo, u sheegi maayo, yacnii inaan guriga iska joogo aanan shaqayn cidna ma gaarsiinayo. Fa qaala, markaas buu yidhi Axmed: low kharaja faxtarafa kaana axabba ilaya, hadduu bixi lahaa oo uu soo shaqaysan lahaa ayaan jeclaan lahaa. Laakiin xaaraan kuma uusan dhicin, dad kale oo uu dayacayaa haddii aysan jirin oo inuu biilo laga rabay, xaaraan kuma uusan dhicin shaqada hadduu iska dayo. Shaqadu waajib maaha, sida fiican ayaa laga hadlay. Marka wuxuu yidhi inuu baxo uu soo shaqaysto ayaan jeclaan lahaa. Fa idaa jalasa khiftu an yukhrijahu juluusuhu ilaa gayri haada, hadduu iska fadhiisto waxaan ka cabsanayaa fadhigiisaas inuu u bixiyo arrin aan tan ahayn. Qiila, markaabaa la yidhi: ilaa ayi shayin yukhrijuhu, oo muxuu u bixinayaa fadhigiisu, muxuu ku kallifayaa? Qaala wuxuu yidhi Axmed: yukhrijuhu ilaa an yakuuna yatawaqacu an yursala ilayh. Haddii dadki isagu uusan u teginoo uusan soo baryin, fadhigiisu wuxuu ku bixinayaa in uu fisho oo uu rajeeyo in wax loo soo dhiibo oo wax loo soo diro. Gurigaad adiga iska fadhisaa, goormaa wax laguu soo diri doonaa, wax lagu keeni doonaa inuu is yidhaahdo. Qiila lahu, markaasba Axmed waxaa lagu yidhi: faidaa kaana yubcathu ilayhi bishayi falaa ya'khud, ninkaas haddiiba xataa ay dhacdo markii wax loo soo diro inuusanba qaadan, bal ka warran. Qaala wuxuu yidhi: haada jayid, haadaa jayid, kan waa fiican yahay oo mid hanqaltaag iyo damac uu ka muuqdo iyo qalbigiisii adduunyo inuu ku xidhan yahay ma ah. Laakiin maca daalika waxaa fiicneed low kharaja faxtaraf, hadduu bixi lahaayo uu soo shaqaysan lahaa. Wa su'ila can itawakul, alimaam Axmed tawakulka ayaa wax laga weydiiyey, qofku Allah inuu tala saarto. Mararka qaarna waxaa timaad su'aal ah: Allah in la tala saarto iyo adduunyada in loo shaqaystaa ma iska hor imaanaysa? Alimaam Axmed baa la weydiiyo, faqaala wuxuu yidhi: altawakulu xasanun, tala saarashadu way fiicanta, walaakin yanbagii an yaktasiba wa yacmal, laakiin waxaa habboon inuu kasab raadiyo, uu shaqaysto, xataa yugniya nafsahu wa ciyaalahu, si uu u kaafiyo nafsadiisa iyo dadkii biilka ka sugay. Walaa yatruka alcamal, shaqadana inuusan ka tegin ayaa habboon. Wa qaala wuxuu yidhi: qad amartuhum, yacni awlaadahu, ilmahayga waxaan amray buu yidhi, an yakhtalifuu ila asuuq, inay suuqa aadaan, wa an yatacaraduu litijaara, ganacsigii inay u banbaxaano ay shaqaystaan, sidaas baan amray. Wa su'ila can sidqi tawakuli cala Allah. Alimaam Axmed isagoo sidaa ahaa oo ha la shaqaysto, isaga laftirkiisuna shaqaysan jiray, ilmihiisana shaqada u diray, dhinaca kale wixii shubha ay ku jirtana aad buu isaga ilaalin jiray, khaasatan dadka daalimiinta ama madaxda oo kale iyo maalkooda aad buu isaga ilaalin jiray. Weligiisna ma uusan aqbalin hanti ka timid xaggii madaxda. Dadka madaxdana alimaam Axmed wax badan bay isku dayi jireen inay wax siiyaan, Laakiin ma uusan aqbali jirin. Wiilashiisa mid ka mid ahaa oo mar wax ka helay xagga madaxdana, gurigiisa oo dhanba inuu wax ka cuno waa ka go'ay. Alimaam Axmed wuu iska daay. Marka xagga zuhdiga marka la fiiriyo, darajo sare ayuu ka jooga alimaamu Axmed. Wa su'ila can sidqi tawakuli cala Allah, waxaa laga weydiiyey tala saarashada dhabta ah ee Allah la tala saarto. Faqaala, wuxuu yidhi: an yatawakala cala Allah, waa in qofku Allah uu tala saarto, qalbigiisa Allah uu ku xiro. Walaa yakuuna fii qalbihi axadu min alaadamiyiin, qalbigiisana uusan ku jirin qof bani aadam ah, yatmacu an yajii'ahu bishay, oo uu damcayo inuu wax u keeno. Waidaa kaana kadalika, hadduu sidaa noqdana, kaana Allaahu yarsuquhu, Allah baa qofka irsaaqaya. Wa kaana mutawakila, mid Allah tala saartayna wuu noqonaya. Yani xataa hadduusan shaqaysan, damac adduunyana uusan ku jirin, oo sida midkaa la weydiinaya oo kale xataa wixii loo keenaba aan rabin, kaas mutawakil weya, tawakulkii ma uusan khilaafin. Tawakulkaasna ma diidayo inuu suuqii ka soo shaqaysto. Qaala Ibnul Jawzi: almaalu laa yuraadu lidaatihi, maalka daata ahaantiisa looma rabo. Maalka waa muhiim, laakiin isaga nafsad ahaantiisa maqsuud uma aha. Wa innamaa huwa sababun liltawasuli ila alaakhira, ee waa sabab lagu gaaro aakhiro wanaaggeeda. Kamaa ana annaaqata sababun lilwusuuli ila alkacba, sida gaadiidku uu yahay sabab lagu gaaro kacbadii. Qofku markuu soo xajinayo, soo cumraysanayo, gaadiid buu u baahan yahay. Gaadiidkaani maqsuud maahane, meesha lagu gaaray baa muhiim ah. Faman lam yuxsin ilaa raaxilatihi, gaadiidka uu maqsuudkii ku gaari lahaa qofka aan hagaajin, catibat, gaadiidku uu ka halaagsamaya. Faftaqara ila annaas, dadkii buu u baahanaya. Aw talifa, ama isagii baaba talfaya, meel bahgooyaa ayuu gaadiidka uga xumaanaya, inuu dhinto baaba suurtagal ah. Waman tashaaqala bitasmiinihaa, hashii uu gaadiidka ka dhigan lahaa cayilinteeda iyo naaxinteeda qofka ku mashquula, wa tasyiiniha, iyo qurxinteeda, sabaqahu alxaaju, xujaydii baa ka hormaraysa, meel gaari maayo. Fakadalika almaalu inamaa yuraadu lilbalaaqi ila alaakhira, maalka waxaa loo rabaa oo loo raadiya aakhira in lagu gaaro. Faidaa tashaaqala alinsaanu bijamcihi camaa wudica lahu, haddii qofku uu ku mashquulo maalka aruurintiisa ee uu uga mashquulo wixii loo dejiyey loogu talagalay, tawajaha addamu ilaa qubxi hada alficlu, ilaa qubxi hada alficli, dhaleecayntii waxay ku jihaysmaysaa ficilkaa foolxumadiisa. Yacni qaabka uu maalka ula tacaamulay weeyaan waxa madmuumka ee qabiixa ah. Ee maalku daata ahaantiisa qabiixna ma aha, maqsuudna ma aha. Kama qaala shaaciru, sida uu yidhi gabyaagii: waman yunfiq alayaama fii xifdi maalihi, qofka maalmihii iyo waqtigiisoo dhan ku bixiya maalkiisa xifdintiisii, ilaalintiisa, makhaafata faqrin, cabsi uu faqri ka qabo darteed, faaladii facala alfaqru, waxa uu sameeyey ayaaba faqri ah. Yacni maalkii la rabay qofku inuu aakhiro u kaalmaysto, haddii uu noqdo isagu midka maqsuudka ah oo qofku wax walba uu u hurayo oo xalaal iyo xaaraanba uu u samaynayo, qofkaasi isaga ayaa faqri meeshii ugu darnayd ku sugan. Maalka in lagu intifaaco, qofku aakhiro uu ku gaaro, maqsuudka laga heli intaas bay ahayd. Intiina hadduu ka heli waaye, maalkaas faqiir buu ka yahay. Waxaa dhaama qofka gaajoon laakiin aakhiradiisa u shaqaysanaya. Walamaa qasada asalafu almaala lilmacna almamduux, dadkii hore markii ay maalka ula qasdeen macnaha la ammaanay, jamacuu minhu, waxay ka aruuriyeen maalkii, maa yakufuhum can itamac, wax ka celinaya damac adduunyo, wayajmacu himamahum can itashatuti, himooyinkooda iyo hamiga iyo walwalka qalbigoodana ka soo aruurinaya inuu baaho. Qofka qalbigiisa inuusan baahin oo adduunyo damaceed uusan ku baahin, ee uu isleeyahay wixii quutulyoomka meel bay kuu yaallaan. Wa kaana yuqaalu, waxaana la dhihi jiray: man xafida maalahu faqad xafida alakramayn, qofka maalkiisa ilaashada labada shay ugu sharafta badan buu ilaashaday, addiina waalcirda, waa diinta iyo sharafta, diintiisii iyo sharaftiisii buu ilaashaday. Wa qaala Alghazaaliyu, alimaamu Alghazaalina wuxuu yidhi: lasnaa naquulu, inagu dhihi mayno, altijaaratu afdalu mutlaqan min kulli shay, ganacsiga ayaa gebi ahaanba wax walba ka fiican ma dhahayno. Walaakina atijaarata ima an tudlaba biha alkifaaya aw iziyaadatu cala alkifaaya. Laakiin ganacsigu waa labo: Tijaarada imaa in lagu raadinayo kifaayada, qofka wax adduunyadii uga filan oo damacii ka kaafiya inuu ka raadinayo, ama intaas wax ka badan inuu ka raadinayo. Fa in talaba minha ziyaadata cala alkifaaya, kifaayadii wax ka zaa'ida haddii qofkii uu dalbo, oo weliba uu u dalbayo liistikhaari almaali waddikhaarihi, maal fara badan aad heshid oo maalkii aad kaydsatid hadduu u raadinayo, ee aanay ahayn laa liyasrifa ila alkhayraati waasadaqaat, khayraadkii iyo sadaqooyinkii inuu ku bixiyo maalka badan ujeedku sidaa uusan ahayn, fa hiya madmuumatun, ziyaadadaasi madmuum weeye, mid la dhaleeceeyo weeye, waa arrin sharciga aan ammaanayn. Liannahu iqbaalun cala addunyaa alatii xubbuhaa ra'su kulli khatii'a. Maxaa yeelay ziyaadadaas badane uu raadinayaa waxay noqonaysaa adduunyadii qofku inuu u soo jeestay, adduunyadana jacaylkeedu xumaan walba isaga asaas u ah. Xumaan walba qofku uu sameeyo, haddii xatooye ay tahay, haddii dad la dulmi ay tahay, haddii gardarro ay tahay, haddii cibaadadii diintii uu ka mashquulo ay tahay, asaas waxa u ah adduunye jacayl. Marka adduunye jacayl inuu qofkii maalkii u kasbayo, taas mid wanaagsan maaha. Fain kaana maca daalika daaliman khaa'inan fa huwa dulmun wa fisqun. Kaas wuxuu ahaa mid dariiq xalaal ah ku shaqaynaya, walow damaciisuba ha badnaadee, maal fara badan aad heshid haba is yidhaahdee, laakiin haddii taas uu ku darsaday daalim inuu yahay oo dadka hantidoodii uu dhacayo oo khaa'in uu yahay, dadka uu khiyaanayo, taa waxaa la sii socota inuu dulmi ku dhacay, fisqina uu ku dhacay, oo qof dembaabay ayuu noqonaya. Fa ama idaa talaba biha alkifaayata linafsihi wa awlaadi, ama haddii tijaarada iyo ganacsiga qofku uu ku raadinayo nafsadiisa iyo ilmihiisa inuu ku kaafiyo oo dad bani aadana aysan gacanta u hoorsan, wa kaana yaqdiru calaa kifaayatihim bisu'aal, uuna awoodo in nafsadiisa iyo ilmihiisa wax weydiin uu ku kaafiyo, faatijaaratu tacafufan can isu'aali afdal, inuu ganacsigii sameeyo isagoo iska ilaalinayo ka dhowrsanayo waxweydiintii, sidaas baa fiican, sidaas ayaa fiican. Waxaad mooddaa halkaa marka sheekhii inuu ku leeyahay dadkii inuu tuugsadana way bannaanta, laakiin inuu shaqaystaa ka fiican. Sidaa laakiin ma aha. Oo asalaan tuugsigu waa xaaraan, maba bannaana ilaa xaalad gooni ah oo xaaje ama daruura ay keenta maahan. Hadalkaa Ghazaali culimmadii dambe waxay ku fasireen in waxweydiinta dadka loo ogol yahay uu ka mid yahay qofka waqtigiisa ku bixinaya arrin bulshada oo dhan faa'iido u leh, oo talabul cilmigii oo kale, cilmigii sharciga ahaa qofka marka uu dalbayo, cilmigii inuu dalbo adduunyana uu shaqaystana aysan isu keeni karin, inuu cilmiga dalabkiisii ku mashquulo, dadkiina ay kifaayadiisii ka shaqeeyaan oo uu kifaayadiisii weliba weydiisto, taas waa loo ogol yahay. Inkastoo ay fiican tahay sida Sufyaanu Thawriba uu ku dardaarmayay iyo culimmadii kaleba, quutulyowmkiisiina inuu shaqaysto, cilmigiina uu dalbo. Waxaa taa la mid a qof walba oo shaqada uu haya ay tahay shaqo guud oo bulshadii faa'iido guud u leh. Arrin wuxuu ka shaqaynayaa bulshadii oo dhan anfacaysa, isaga iyo khayrkiiba. Kaas marka maadaama hawshaas uu ku mashquulsan yahay oo shaqadiisii shakhsi ahaantayd uga mashquulay, in kifaayadiisii dadka uu weydiistaa mid saxa weeyaan, mid saxa ayay noqonaysaa. Maxaa yeelay su'aashaas waxaa ku imaanaysa maslaxa ka raajixa mafsadadii looga cabsanay, mafsadadii sharaf dhaca ahayd ee looga cabsanayay, maslaxo ka weyn oo shaqada qofkaas uu qabanaya ah ayaa ka imaanaysa. Waxaa kaloo ka mid ah waxweydiinta aan xaaraanta ahayn laakiin laga fiican yahay, qofku haddii matalan faqiir uu yahay, sakadiina uu xaq ku leeyahay, dadkii hantida haystay inuu yidhahdo sakada qaybtii aan ku lahaa isiiya, wax weydiin isaga u bannaan oo xaq uu leeyahay weeyaan. Ama sidoo kale baytulmaalkii muslimiinta xaqi uu ku lahaa hallaysiiyo inuu madaxdii ku yidhaahdo, waa arrin u furan, waxaase ka fiican inuu iska daayo isagu uu shaqaysto. Waxaa laga wariyaa culammadii hore mid ka mid ah, Abuwaa'il la yidhaahdo, inuu yidhi: dirhamun min tijaaratin axabu ilaya min casharatin min cataa. Hal dirham oo ganacsi anigu aan ku soo helo ayaan ka jeclaay 10 dirham oo cataa ah. Cataagu waa baytulmaalka, qofku wixii uu ku lahaa. Marka sheekhu wuxuu ku yidhi haddii ilmihiisii ay suurtagal tahay inuu ku kaafiyo iyo nafsadiisa inuu waxweydiiyo, waxweydiintaas bannaan, waxaa ka fiican inuu ganacsado isagoo taa iska ilaalinayo.
Wain kaana laa yaxtaaju ila su'aal, hadduusan wax weydiin u baahanayn, wa kaana yuctaa can gayri su'aalin, wax weydiin la'aanna wax la siinayo, falkasbu afdalu, shaqada ayaa fiican mar walba. Dadkiisa wax ma weydiinayo, qalbigiisuna kuma xirna, dadkii ayaa wax siinaya. Maca daalik markaa laftirkeeda inuu shaqaysto ayaa fiican, liannahu inamaa yuctaa liannahu saa'ilun bilisaani xaalihi. Maxaa yeele waxaa wax loo siinayaa inuu yahay mid dadkii wax weydiisanayo, lisaanulxaalkiisa wax ku weydiisanaya, duruufta ka muuqata wax isiiya bay ka dhigan tahay. Wa munaadin bayna annaasi bifaqrihi, wuxuu ka dhigan yahay qof dadka dhexdiisa ku naadinaya faqiirnimadiisi, oo markii la ogaado dabkii inuu ka dansan yahay oo uu dhibaataysan yahay, isagiina shaqo uusan aadayn, waxa loo soo aruuriya way imaanaysaa, oo isagoo hadduusan dadkii wax weydiisan iyagaa isgaranaya. Faatacafufu waatasaturu, qofku inuu isdhowro oo uu is asturo, ceebtiisa asturto, awfaa min albataala, ayaa ka fiican baaga muudada, shaqola'aanta. Bal min alishtigaali bilcibaadaati albadaniya, bal cibaadaadka badaniga ah oo salaadii iyo soonkii iyo dikrigii iyo qur-aan akhriskii inuu isaga mashquulo waxaa ka fiican inuu soo shaqaysto. Cibaadaadkii badaniga buu sheekhu ku qayday, sababtoo cibaadada badaniga nafcigeedu qaasir weeyaan, qofka samaynaya ayaa nafcigeedu ku gaabaya. Ama cibaadaadka kale ee dadka kale u gudbaya, cilmigii la bixinayo oo kale iyo waxyaalaha la midka ah, markaa maslaxa iyo mafsado in laisbarbar dhiga bay noqonaysaa. Waxaa suurtagala cilmigii dadka inuu u sheego, iyaguna ay wax marka u aruuriyaan, inay ka maslaxo badato inuu cilmigii iska dayo suuqa u galo. Taas baa suurtagala. Iyo qofkii maalan imaamka noqonaya, kii mu'adinka noqonaya, hadduu suuqa galo, hadduu ka mashquulayo hawshii oo dhan, dadkii oo dhan ganacsata ha noqdaan iyo kuwa shaqaysta bay noqonaysaa. Mid addima, mid imaam noqda, mid cilmigii dadka u sheega lama helay. Marka taa maslaxadii baa la fiirinaya. Wa fadlu talabi almaali, intaasoo dhan marka waxaa baabka uu ku saabsanaa maal in la shaqaysto fadliga iyo wanaagga iyo ahamiyada ay leedahay. Wa fadlu talabi almaali muqayadun bixusni alqasdi wa jamaali alkhuluqi wa sixati ariiqa. Maal raadintu inay fiican tahay waxay ku xiran tahay saddex arrimood in la xaqiijiyo. Bixusni alqasdi, qasadku inuu wanaagsan yahay, maqsuudka iyo niyada qofku uu u shaqaysanayo iyo hadafka uu rabo inuu xaqiijiyo mid wanaagsan inuu yahay. Wa jamaali alkhuluq, iyo dabeecadda iyo dhaqanku inuu wanaagsan yahay, aadaab iyo akhlaaq wanaagsan maalka inuu ku kasbo. Wa sixati ariiqa, dariiqada maalka uu ku kasbayaana saxiix inay tahay oo xaaraan aysan ahayn. Marka qaab xalaal ah iyo aadaab iyo dhaqan wanaagsan iyo niyo iyo qasad wanaagsan intaa marka laga helo ayaa maalka shaqayntiisu ay noqonaysaa mid wanaagsan oo fadli leh. Wa fii ma yali tafsiilu kulli min hadihi ahalaathati fii baabin mufrad. Abwaabta imaan doontana waxaa ku jira faahfaahinta saddexdan mid walba oo ka mida baab gooni in lagu faahfaahiyo. Kitaabka inta ka hartay oo dhan saddexdaa bay ku saabsan tahay: maqaasidii in laga hadlo, ujeedooyinka dadku maalka ay u shaqeeyaan, iyo in laga hadlo aadaabtii iyo akhlaaqdii laga rabay qofka maalka shaqaynaya, iyo in laga hadlo xalaal iyo xaaraan, qaabka xalaasha iyo midka xaaraanta ah. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.